Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhugunsidayaal iyo fiirsadayaal, ha ka dhowaada warka Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo gee walba xilin oo kale marka la deeraysan kula dareertan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Geenama kamiise u taarigtan iyo ka beeganta 30-ka bala January sanadka 2025-ta. Qodobada wararkaana ka dhuunsado doontan waana ka fiirsado doontan waliba kumadaha: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, yaa ku qeyb galay shir degdeg ah oo linku dahowaayay xaaladda wadankaasi Democratic Republic of Congo ama DRC. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, yaa ku qeyb galay shir madaxeedka 26aad ee caadigan ahayn oo madaxda urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa, kaasi oo linku dahooway xiisada dagaal oo ku cusboonaatay dhinaga bar ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo DRC. Shirkun oo iyo madaxda weeldhadeen amayo ka galeen habka fogaan aragga ee Zoomka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya weli madaxdii shirkaasi u qeybgal uuse la wadaagay ama hogaamiyaalka shargadisnay dalalka EAC la wadaagay sida dowladda Soomaaliya in ku walaacasanta xaaladda dalkaasi Congo ama DRC, usoon dhiniyaalka iska haaya anka baaqi intiyosa shuruud laange iyo anrojiyan colaado sokeeya, waana markaasi reed anka nagadan miiska wadahadalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya weli uuse kor surumay waaye aragnimada Soomaaliya iyo anleta colaado sokeeye iyo cawaaqib xumada ku dhalada korta, welina uu sahanjeedii dhinyaalka dagaalamow antiyo ilaaliyaan goobo rayidka iyo xarumo diblomaasiyadda sawaafaqsan xeerarka caalamiga iyo xuquuqda aadanaga. Inka dambeyntiina madaxda dalalka ururka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa EAC oo shirkaasi ku qeyb galahay yaa isla qaada inti la gobada shir degdeg ah iyo madaxda ururka EAC iyo urur goboleedka horumarinta Koonfurta Africa iyo markaasi kuwada dahowaayaan colaado sokeeye ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadda ee Congo. Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD iyo kuwada shaqeeyahaya ilaalinta deegaanka. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka Isbedelka Cimilada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, sareeye guudda Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa kulan muhiim ee xafiis ama xafiiska xarunta la qabsiga isbedelka cimilada iyo ilaalinta deegaanka ee urur goboleedka IGAD ee beledka Muqdisho luusa kala weeldhaday agaasimaaga xaruntaasi, Danjire Jamaal Maxamed Xasan. Lamada dhinac waliyo kuwada dahweyna xoojiyo kuwada shaqeynta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD iyo markaasi dhinaga walkuwada gobodowka la qabsiga adkeysiga isbedelka cimilada iyo ilaalinta deegaanka iyo adduunyada xilun iyo kabiyaasa juhdi iyo dhaqaaleedan fara badan. Agaasimaha xarunta dhexe ee la qabsiga isbedelka cimilada iyo ilaalinta deegaanka ee urur goboleedka IGAD, mudane Jamaal Maxamed Xasan, iyo warbixin dhammaystiran weli uuse ku siiyay wasiirka shaqooyinkii howlaha baaxad leh iyo markaasay hayta gobolka ku hayta xaruntun oo magaaja lahangaabiya ICECAEP, sidoo kalena la wadaagay istaraatiijiyada la qabsado isbedelka cimilada ee 2028 2030-ka, taasi oo iyo markaasi ka edyin qeybe la fadow intii walaqobada ee Soomaaliya iyo gobolka guud ahaan, isla markaasi la ballan qaaday intii doorka Soomaaliya ku gohonganta intii us ilaaliyo doono ama kaalin weyn oo macno leh arrintaasi Soomaaliya ku qaadata. Wasiir Bashiir Maxamed Jaamac ayaa dhinishay ballan qaaday inti sadhow un la shaqeeyi doonaan xafiiska xarunta sare ee la qabsadowka isbedelka cimilada iyo deegaanka ee urur goboleedka IGAD, ka dowladda federaalk Soomaaliya ahaana iyo garab suruma doonaan howlo shalgadisan ee sida wadajirka linka wajahow ee walku-gobodowka ambaahan sida la qabsadowka adkeysadowka maareynta deegaanka iyo sidoo kale taageerowka bulshooyinka nugul oo ay saameeyeen fatahaado, abaaro iyo musiibooyinka dabiiciga. Inka dambeyntii wasiirka yaa weli uusa kulanka kugu heliyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi khubaro kale oo markaasi la afgoraday lamada dhinaba dardargeliyo howlo hortawinta leh ee lamada dhinac sida markaasi wadajirka iyo on kasii wada lahaayeen arrintaasi. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka oo safar shaqa karooga dalkaasi Ruushka iyo kulan la qaaday mas-uuliyiin ku tirsan dowladda wadankaasi. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, oo safar shaqa karooga dalkaasi Ruushka iyo kulan muhiime la qaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda ilaalinta madaniga, xaalado degdega eh iyo sidoo kale horumarinta la tacaalowka musiibooyinka ee Dowladda Ruushka mudane Korinin Roman. Kulanka linku dahowi xaalado bani-aadanimo ee dalka, jawaabta degdega ee liinbaahanya salinyara ay khataro ku dhalada kor musiibooyinka, anti dhiniyaalkii weeldhadan wada shaqeyn dhow inta saguuta adda Sodma linku ka caawi dhasowka kartida iyo aqoonta iyo oon markaasi liing marow tababar dhini kasta ah iyo qalabaynba. Dhinaca kale, mas-uul ku dareeray dowladda Ruushka ballan qaaday intuus madaxda ankasareta Ruushku sadeersii doona sidii muhiimka tanti gargaar degdeg ee liindara Soomaaliya, isla markaasi saameynta abaarta iyo markaasi indeerna xaddi walba linku gobada korna. Meelo guddoomiyaha Hay'adda SoDMA Maxamuud Macalin uusan kuma hadnagay taageerowka muddada dheer ee Ruushka, uusoona bogaaday xiriirka diblomaasiyadeed ku dhexeeya lamada dal Soomaaliya iyo Ruushka. Meelo fiirsadayaal dhugunsadayaal doogaasaysan kululdarartaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka. Wararka banaanka nooley baa kumadaha lama diyaaradood iyo askadhiyada guda dalkaasi Mareykanka. Diyaarad rakaab ah itoo kale helicopter ayaa ka dhii meelan dhow garoonka qaranka ee Reagan ee duleedka Washington DC, sidii ka dhawaajiya ama sheegeenba Aqalka Cad iyo hay-adda duulimaadyada ee Mareykanka. Labadan diyaaradood oo la ka sheegay Jet iyo Black Hawk yaa markaasi ka dhigay webiga Potomac leerow oo duleedka Washington ka yaala kureed markii iska dhiyeen iyo hawada ka jiraan. Diyaaradda rakaabka ee yeelata shirkadda diyaarado ee American Airlines iyo la ka waramayntii wadii 60 qof iyo afar shaqaale diyaaradda ee meelo diyaaradda kalena yahayti tohan qumaati ankaco militariga dalkaasi oo leeyihiin saddex sarkaal iyo saarnayti. Majar war rasmi ah ku bahi dowladda oo ka saabsan khasaaraha rasmiga ku dhalada lamadaasi diyaaradood iska dhiidi, laakiin diyaaradda rakaabka ee ayaa markaasi waliya ku batay beledka Wichita leera oo gobolka Kansas ku tirsan, walina markaasi dareertay beledka Washington ee dalka Mareykanka. Booliiska sheegantay hay-ado badan iyo qayb u qaadayeen baadigoobka iyo samatibiyowka haddii ay jiraan dadku badbaaday shirarkaasi, walina markaasi sukumeeldeer elin roji guud ahaan duulimaadyada bahow iyo haan hadegaawba. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay intii la wargeli shilkaasi, welina kama hadnagay gurmadka degdega iyo shaqada cajiibka oo milasay ku dareertan. Fiirsadayaal doogisan kula dareerteen warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, inta ninka dhonyado kala madantan ku kulmaana walisinku ka tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.